Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ahayd waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo ay joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhow ah. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeenuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba is-hor istaag ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan control hadda aan ku suganna. Waa mahadsantihin.